Waraaqadahana ha ku aadini, waa lagaa qaadanaya.
May, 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 kuma aadinaya, ani kuma aadinaya.
Haa, sida.
Gaariyaan wadaayo, sugaan iska waxay. Meeshan kursigaan iska waxaysanaya.
Qoorta cilaan maa kuu saaran mise dhiga?
Cilaan way walaal. Naagta.
Waa dumarkii la dhihi jiray dheemaloolay qof dhammaystiran qalbigeedu yaa maasha Allah.
Haa, maasha Allah. Waa gabar qurux badan wallah.
Wallah xurulcaynta la ballan qaadi jiray adduunka.
Waa ayeeyaday salaamaya ayay adaa lagu.
Gabar reer Samatara waa yaabay, gabar reer Samatar qurxan ku aqiin.
Masha Allah.
Wallahi gabar reer Samatar ata, maasha Allah.
Wallaahi Daahirow, sideed baan dhalay. Waxaa haaraha ii yeelay ee saa ii silciyay waa ilmahayga. Ani adduunka horta ilma qof kasta horta meeshuu ka jilicsan yahay laga dhibaa, soo maa Daahirow?
Haye.
Ani ilmahayga adduunkaan ugu jecelahay, dhib iyo dheef iyo silic baanu soo maray, qabowga iyo barafkaasaanu soo maray. Wuxuu og yahay ilmaha inaan jeclahay, xagga ilmuhu iga soo maraya marka markuu meel iga soo mara garan waaye.
Haye. Wuu ku rabaa inaad isku noqotaan miya?
Ma rabo, ma rabo walaa. Haddii xitaa malyan baan ku siinaya iga dhaha, kuma noqonay. Noloshayda waan ka raystay abiyuuska, silic baan ka raystay.
Hadda Meeqaad furantood garoobta?
Hadda 2 sano.
Maasha Allah, bas waa marka khalaas. Waa ka bogsootay khalaas. Hadda isdabartay. Hadda marka ujeedka muxuu yahay maxkamadda u timid?
Daahiroon wuxuu yahay ilmihii mar kasta igu soo dirayaa. Ayaan dhaweytay xitaa intuu ilmihii soo wacay anoo gaadhigii wada, wuxuu yidhi: "Hooyadiin Afrika inii wadaa, Afrika ini geynaysaa, don't trust your mom, ha lisin garaynina, ha maqlina." Wallaahi naxdintii aan naxay, gaadhigayga xitaa afka hore meel baan ku dhuftay. Kii yaraa wuu isku ooyey, kiisi yaraa wuxuu yidhi: "Hooya ha ooyin," buu yidhi, "hala sheekaysan," buu yidhi, "aabba iska daa."
Haye.
Daahirow, sheekadan ninkan haddan maha sheeko waxay soo bilaabatay. In yar oo farxada iima ogolo. Hadda ka hor maxkamad baan lahayn 2019. Waan ooyay Daahir, markaa waan jeclaa, waa run. Qofka markaad jeceshahay waa emotional aan noqonaysaa, soo maa? Daahir, markii aan ooyey weli wuxuu igu leeyahay: "Doqon baa tahay, haddaan maxkamad kusoo qabto sibaad u ooyi." Dee walaa markaa waan jeclaayay, hadda maan ooyi, hadda naag oo dhexda adkaysatay oo ay sideed ilmood korinaysaanay, soo maaha?
Ma adoo qabto jecelo maxkamad kuu qabtay?
Haa, 2019.
Acuudu billahi min shaytaan. Jecel waa iska dhaafaynaa marka. Jecel waa dhammaaday.
Haa. Marka Daahir waan iska ooyey waadaamo faamilka dhan kulli ani keligay baan hawa lasoo wada lasku hal meelaa laga soo wada maray.
Ani ewel waa yeelahay jecel waa salaamayna.
Uurna waan lahaa, ilin baan ceshan kari waayey, marka waan isciilkaambiyey. Markii hadda wuxuu igu dhaha mar kastoo isla hadla, wuxuu igu dhaha: "Haa, sidaadii baad ooyi." Haddaan lawyer horta lawyer yuhuudu mar kastoo igu cabsiyaa ninkani. Ninkan lawyerkan yuhuudka oo lacag haysta oo lacag haysana, faamilkanagu lacag leeyihin, ay igu cabsiiyaan. Ani walaa yoor yuhuudana waxba igama qaadi karo, ani gabar muslimadaan ahay, ninka intaasoo muslimiin ah hoos garab taagan, soo maaha? Noo baari waxa iga qaadi karaa ma jirto. Marka wuxuu doonaya soo qabsaday, laakiin aniga ilmahaygan iyo nolosheeda nafteedana ha ii daayo.
Ha. Intaas bas.
Halka haddaad telefoonku maali kartaa, nin baad la hadlaysaa, TikTok baad ka dhex neekinaysaa, sidan baa isku lulaysaa, naama nin baa kula jooga, ma nin baa ku dul fadhiyan buu ilaah markuu soo waco Daahirow.
Haye.
Xitaa nafteedaan uga baqay, wallaahi haddii aan dhintana maanta ninkaas haddii aan dhinto isagaa dilay.
Adiga adiga waxbaa ku qaldan tahaa habaryare ayay. Nin aad kala tagteen waxaaba qaladaba contact inuu idin dhex maraba. Absolutely taasaaba qalad ahba.
Walaala ilmaha fiiri Fiiri, waan ogahay qurxay, waan ogahay aniga waa daama ilmahaygu Waan ogahay waa khalad, laakiin ilmo yaroo oo aabahood inaan u diido walaal ani khalad ay ugu tahay, waa daama ma rabo ilmaha.
Taasaaba qalad ahba. Bahood maahan, wadanka sharciguu leeyahay abaayo, sharciga waa inuu maraa. Soomaalida waxaa dhibayso sharcigii ma marayaan. Nin haddaada sharciga wadankuusa kuu soo marin, adigaad waalanayo, adaa isku buuqaayo.
Haye, ilmuhu ma ka celiyaa markaa? Wicina maan dhahay ilmihi inay hadhow qaadayaan.
Ilmaha Taleefonka ayakaa iska leh, taleefonkooda hadduu kasoo wacayo ay wen yihiin ha kala hadlaan, laakiin no adiga inuu xiriir ama contact uu kula sameeyo.
No, anaa ka qaaday telefoonku wiilkayga u soo diray, telefoonka suu lacagta ugu soo dirayay kii yaraa waxaan arkay isagoo lacagta wax ku gadanaya. Anaa telefoonka ka jajabiyey, waan ka qaaday. Kaygay ka wacdan kaygana dee walaa ilmo yar aabahood anigu uma diidi karo. Daas waay hadda
Ayaga wixii wacayaa ha soo waco, laakiin adigaba inuu kula hadlaaba qaladaa, ma fahmay?
Wuu igu dirayaa markuu codkayga maqlana telefoonka wuu jarayaa, wuu duwan buu isleeyahay, wuu igu jarayaa.
Cunuga adi aa haysati laguguma diri karo. Ilmaha saaxiibaa lala noqdaa baayo.
Waa lagugu diri walaal waa daa marka indhahaasa wuxuu igu dirayaa oo wuxuu doonuu ku leeyahay ilmihii yara oo ha maqlin uu leeyahay.
Carruurta waa lala saaxiibaa.
Afrika xaggeen ugu soo lacagta Afrika ku aadaya maxay tahay? Sideed mood baaban korinayaa, ma nin baan inta ka waay? Muxuu ilmaha iigu diray uu leeyahay hooyadiin wayna dhoofinaysaa, Afrikayna geynaysaa. Marka
Mida kale sharciguu leeyahay wadanka, sharciga la mar ilmihiisa. Mida kale wiigi tus inuu haysto, si wiigiisa adna wiigaaga haysto raaxayso.
Ma haysan karo walaal, waxaa la igu dhahay ilmahayga haddaad noo keentid booliis baan kugu wacaynaa, mana haysanay agtiisa.
Boolis ma jirtee, sharciga warta abaayo.
Ilmihiisa hooyadii waxay igu tiri waa kaas. Hooyadii waxay igu tiri haddaad ibiyaalkaaga noo keentid bay igu tiri Hindaay, boolis baan kugu cibaala yidhi. Hooyadii baa xitaa lasoo wacay. Nacaybsho aniga nacay la ii qaba nacab.
Hooyadiis ma ahane, waraaqad baa jirta dee abaa, iskuulkiisu ka kaxaysana, iskuulkiisuna dhigayaa, kontakti dhan idima dhex mari karo.
Marka hadda waxaas hadda soo seeyay, ma hadda gabadha program caawinaya ma wax ka sheekeynaysa?
Haddee waa sax dee, dhibka dhanba waxa u keena waa xiriirka.
Hadda gabadha horta waxay qabtay wixii had nafistay ka jooji, waa abtigiisa gabadha.
Haye, Bal haye.
Iyada iyo iyada isaga taqaaniin baan u malaynaya isaga garab siinaysa.
Gabadha program meesha ku moogta. Yaa Ilaahay yaqaan oor qooqan baa lagu tuta maalin Ya.
Isaga garab siinaysaa waan malay. Marka Daahirow ninkan Haa Daahirow, wallaahi ninkan xitaa wallahi nafteeda waxaan uga baqayaa, wallaahi billahi inuu ninkan maskaxdiisu ma joogto.
Oor qooqan wey, oor qooqan xaafadda noo jooga.
Wuxuu wax kastoo isticmaala hadduu rabo halkaa, wallaahi billahi wuu igu dhufan karaya. Meesha ugu xunoo sidar u degan yahay, ciyaar suuqiinta oo dhan buu yaqaanaa. Farxaddayda, qosolkayga, wallaahi billahi xitaa lama arki karo. Kulli reerka dhan way wada tashadeen.
Hal xabo kuu samayn kara male. Ee ninkan booliisku u gudbi, wuxuu kuu sameeyay booliisku u gudbi.
Waaban hadda waan waxaynayaa.
Annagana lacaan kuu guraynaa, diyaar garow adoo
Asxaan baabaan u samaynayaba Daahiro, markii hore waxbaan xeedhinayay. Dad qabanaya male. Waa daamu hal mar bay dhibta way isla socdaan, dhibaatadii way ka soo horjeedsadeen. Waxayba rabaanba qof bini aadan oo muslim oo sideed ilmood haysata inayba dhibaateeyaan. Laakiin de anagu walaal naag la dhibaateyn kara ma ihi. Naag dhexda xidhatay oo ilmaheeda inay korsato oo meel kasta kala boodo oo derbi ay dhacaanba kala dhacda aanahay ani.
Asaa horta in gabadh ilmo ku dhasho ay ka dacwoto asay ceeb ku tahay haddii meesha. Marka arrintaas waa gelaynaa. Hadda asiga wuxuu leeyahay hawsha arrinta hoosa loo xaliyo leeyahay, ma fahamta?
Wax loo xalinaya ma jirto ku dhaxa, sheekadaas way dhamaatay.
Marka adi beriti xil fiican galbihi miyay imaan kartaa?
Waa ku imanaya, haa.
Bas berri imo caawa in isaga aan wada hadalno si private ah. Beriti imo, meelaan kaa saarina ninkan dhubuq dhubuq shaqay mayso.
Maya, aniga Daahir, aniga ammaan la haysiiyo. Waxbaa nin u socotaa iyo nin haddaan u socda iyo cidna iga hortaagan nin.
Waaba Maxkamadda aroos caadi ka dhacay live maxkamadda.
Qof iga hortaagan.
Ani markaan oo kale xanaaqaa moogta ya.
Ya.
Bal dhamaysto, bal hiidka i gaaray.
Haa, aniga nin u socotaa iyo ninkan Horta afeer horta ninaaba ka baxaba Daahir.
Walaalaa ka yahay.
TikTokaygii hore xitaa Daahir xitaa waa laiga report garay 11,000 wax iga report garay xitaa ma garay. Daahir isnaa xitaa inaan ka farxa lama ogolo, ilmahayga inaan farxad la qaatay xitaa lama ogolo. Qosolkayga farxadaysaa la ii diiday. Anu farxad socotaan ahay. Ilmahayga waxaan jeclahay mar kasta inay arkaan anoo faraxsan. Ilmahayga Daahir meel kastaan kala boodaa, wallahi bilahi kubaddan xitaa la ciyaaraa. Farxadday dhan baaba la ii diiday yahay, farxad dhan layma ogoloba.
Maxkamadda lagaa ninkaxinayaaba qofka diidka saa diido.
War farxad nin warla wariyaa alla yaqaano.
Gabadhii ugu horreysay arooskeeda live laga nikaaxiyaad noqonaya, meher ka dhaca live, si live 20,000 oo qofood daawanayso.
Islaam
Qabiltaha wa nikaaxaha wa aswaajaha dhash.
Ragga noocaan oo kale waa rag xanuunsan, ma fahanti? Kanoo kale tadaa laga laadaa, tadaa laga laadaa.
Adiga hadda dhinac kale dhinac kale ma dhegeysan. Fudayd.
Maxaa dhinaca kale loo dhegeysana?
Aan dhegeysan dhinaca kale hal one One side story lama rabo.
Wejigiisa ka muuqata alcoholic weyn waaye.
Ninkan aan soo dhegeysto, two side story aan ka sheekeynaa.
Nin alcoholiga markii la jajafo noocaasu noqdaa moogti. Waa alcoholica nolosha ka dhacay, biijada weyn leh.
Waa bilaabatay. Waa bilaabatay.
Walaa waa alcoholic weyn waaye.
Bar Daahirow, ee arrintaas hoos u xali bal in adeer hadda u xalin kartid. Qalanjana way ku sugaysaa.
Daahir soo anytime bay dhooqaysanaysaa, maxay tahay?
Walaal, shalay walaashii baa loo sheegay shalay. Walaashii aaminka walaashii baa waxaa waanu sheegay faamilkooda dhan cid qabanaysa male.
Bismillaahi raxmaani
Waxay rabaanba aniga dhan inay dhibaateeyaanba gabadha. Seeba farxa seeban u diin seeba u
War adiga America joogtaa, yaa ku dhibaateyn kara?
Familkiisa waa cays waa la xirta.
Ma waxa dhan Waxaaba waa la iska baloogareeya, maba la xiriiriyay familkoodii ayaka xataa kulliye.
Maya, dhibaato kama hadlayo, fiiri. Abba, fiiri, dhibaato dhibaatada mata oo dagaalka hoose ahaana abba ma caanto.
Joog, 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 Natasha,
Markaa qof sii jeed waa iska celin kartaa, laakiin dhabarka marka lagaa toogto iskama celin karto, soo ma ogid?
Keenaya waa family.
Maya, annaga ma rabna hadda hal dhinac aan noqono ilaa asaga aan ka weyna xal inaan kula safarno ma rabno. Waxaan rabnaa marka hore inaan xal helno.
Hayba hayla safarin, laakiin u sheegay in ani soo jeestay ha maqlale. Telefoonkiisa aan waan daayay, laakiin waxa u sheegay inuu maqlayaa dhexda intaan marada ku xidho. Wallaahi bilah ku dhaartee, ani ilmahayga qaxoontinimo anoo Maraykan jooga, waryaa naagu ilmahooda qashinkay ku daraan. Ani qaxoontinimo iyo shaaqinimo iyo silc dhexda intaan marada ku xidhan ayaan u shaqaysanayaa sax oo wallaahi bilaahi inaan iska daaynin. 20 20 ba intaasaa u qaado kulliisaa ugu wada furfuriya ku neekini noo bariga wax qaadayana ma laani.
Ayaa agshay meesha jaanisa kaga muuqdo. Haa, maya, hawshaas waa la dhamaynaa.
Aniga horta neerfahaygii banaanka usoo baxay.
Daahir, horta waa runta hal soo abaa ii sugo xir.
Ashkii dhamaysto.
Gabadha horta maasha Allah gabar qurux badan waaye, gabar adag waaye, haddana gabar isku kalsoon waaye. Ilaahay culayska ka dulqaad intaasaan leeyahay.
Maasha Allah.
Janis markay noqotona maasha Allah gabar hadda ciyaar kuris ku jirto number 8 ka wadata waaye. Ducaa iga deeqda meeshaas.
Haye, khayr Allah siiyo. Waaya bas berito maxkamadda imow, anaa war ku hayad imaane caawa iyaga aan wada hadlaynaa haddii dad.
Dadkaasu ay dad rabaan in la kala jidbaxa ay yihiinna, waa ani waa fahmi karaa qof markuu ila hadlo. Hadday rabaan in la iscacaayo oo buuq la sameeyo oo waxaan ceeb iyo fadeexad isu bedeshana.
Maya, maya, cay ma jirtaba meesha.
Ha, marka ani kuma celinaya, kuma caburinaya markaas.
Haa, maya, maya, anu cay maba rababa, cay maba jirtaba. Cay maxay ii sheegaysaa ani?
Ha, marka berito waraa iga keenaysa maxkamadda, waray kaaga imaan iska baxadda.
Magteeda haloo doonto.
Waa dibirsannahay, dibir oo xanaaqa nugu jira, ma hadli karnaa marka? Ma neefsan karnaa?
Sosoy, haddaa adina Taasha ah dadka weerartaan, see wax ku xali karnaa? Wax in la xaliyo soo ma
War anigu meeshaan masaajid uma fadhiyo, daraamaan u fadhiyaayo, ma hadli karaa?
Haye, dhiiqayse maxay wax la xaliyo martiin kaas?
Maya, dhiiqaba maba ahanba. Abaayo, waxaan rabaa laba eray oo fiican inaan u sheego.
Maya, adiga fiiri, Waaye, annaga waxaan dhahnay Soomaaliya oo cadaalad falaynaa, qoysas is haystaan oo cadaalad falaynaa. Haddaan hal dhinac noqonno oon gabadha waxay noo sheegta qaadano, aan la dagaalano, la dagaal tagno, markaas dad xalli kara maan noqonaynaa?
Horta Daahiro, adigu maxkamadana meel baad ka fadhida, anna meel baan ka fadhiyaa.
Okay.
Anigu weliba laba meelaan ka fadhiya. Kursiga markaan fadhiisto waxaan jeclahaa labada gacanba labada dhinac inaan saarto, moogta, sida madax camal u fadhiisto.
Haye.
Shaqaalana dhabarka ii istaagaanoo biyaha afka iiga siiyaan. Marka anigu bahashaan karkariyaa, daraamana waa ah, laakiin gabadhaan habaryartaya marna ayeydaya waxaan rabaa inaan u sheego oo keliya nin la kala tegay haddii aad tiraahdid oo wada hadleynaa iyo asxaan baan u sameynayaa iyo carruurta aabahood waaye iyo qalad baan u arkaa. Hadduu ku dhibo, screen order laga qaataa.
Maya, hadda Already waa ka joojinay.
Walaal, nambarkaaga bedelo, nambar cusub qaado, noloshaada hore u raaco. Waxaa shukaansan kartid shukaanso, waxaad guursan kartid. Maxaa ka gala waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxo? Waana qalad. Ninna ma ogolo naag uu furay inuu rafaado oo homeless noqotuu jecel yahay, ma fahanta? Ee waalato ku dhex buuqo.
Of course, of course.
Marka taladan ku siinayo waxa waaye, abaayo, nambarkaaga cusub bedelo, nambar kala qaado, shaqadaada hore u wado, ilmahaaga korso, iskuulkoodii saa shal u korsanaysa usii korso. Maxaa soo haray? Ilmahan wadankan sharciyuu leeyahay, ilmihiisa duu rabo iskuulaaday dhigtaan, dhiikarey dhigtaan, ha ka doonto, hadhowna halkaasi ha geeyo. Maxaa marka dhexdiina xiriir dhexmare? Maxaase guri adi aad leedahay nin aad kala tagteen oo ajaanib kaa ah maxaa keenaya? Waa qalad. Sharciga islaamkana waa mamnuuc nin aad kala tagteen gurigaagii iyo noloshaadaba inuu soo daaluqo. Aabba hadduu yahay wuxuu respect siin lahaa sideedaas caruur hooyadood. Buuq kuma fureen. Buuqi shala lagu kala tegey baa meesha taalo, laysma qabo. Maadaama la kala tegey, waxaa la rabaa xal in la keeno, xalkaasoo ah ilmihii maxaa u roon.
Gabadhan adiga si caadi ah ula hadlowsaa. Gabadhan cabsi badanaa ka muuqata, ma dareemaysi miya?
Haddee
Gabadhan depression badanaa ka muuqda. Abahayo macaan qalanjooy. Ha u baqin.
Maxaa cabsi badana? See cabsi uga baqaysaa?
Maya dee, farxadeeda lama ogola iyo nin xun oo Maraykanka u fiiri gabdhaha.
Hadda waa run dee, waa run waxay ku hadlay maada maqlaynin.
Hadda yaa u diidi kara? Maya, yaa u diidi kara farxadeeda, habar? Meeshan kow naagaha ma ogtahay?
Haddee hadalladay ku hadlaysa maada maqlaynin miya?
May, waa maqlaaye.
Fiiri, fiiri qaali, farxadda lagu sheegaya maaragtay Farxadda lagu
Farxadan qofku uma diidi karto.
Waxa keenaya maxaa waa marka?
sheegaya
Waa contactiga.
Dhegeyso. Naagtan gabadhaan soo sooy
Farxadda lagu sheegaya, walaa dhegeyso, waa lagu mashquulinaya soo maaha? Maanta dhan waa la iska kaa daba wareejinaya, waxbaa laguu soo diraya, waxa lagu leeyahay haa waata naagta, saan ku mashquulin karnaa maanta? Haye, ayaan wata maxkamad buu qabsaday, waxaa lagu yiri jaasa boortaga ilmaha bixi, waay gabadha kartaa lagu dhahay, soo maaha? Lacagtii dhan wuu wada qariyay, wixii dhan wuu qariyay, shaqadiisii xitaa wuu qariyay. Waxaan dhahay ninkan waa been baan dhahay, $3,800 ayuu weegii qaataa baan dhahay. Waa been buu dhahay, lacag walaashay baan $1,000 siiyaa buu dhahay, halkan halkan ay ka baxeen ilaa halkan bay ka baxeen, soo maaha? Waxaa lagu dhahay nin yahow, sidan wax soconaya maaha lagu dhahay, sheekada wax ka bedel baa lagu yidhi, sheeko saxa meesha la imo. Tii waxba weygu waayey, tu kaloo haddana soo qabsaday. Ta kale maxay tahay?
Mid ma ku darsan karaa Daahirow?
Ilmihii bay Afrika u wadaa, ay Afrika geynaysaa oo u socotaa, nin bay soo guursanaysaa. Sheekadaas hadda iiga dhigay nacam sheeko oo dee igu mari karaa aniga.
Dhegeysto. Horta gabadhaan soo sooyan kaaga warramayaa. Gabdhuhu ma dareemi karaan qofka culayska saaran. Soo soo inta lagu hafisato oy komishin ku soo qaato, iskaa dhehe naya, intaa iska boloogto, saasaa samayso, dhuq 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 dhururuq, wax kasta ii soo easy, laakiin saas ma aha.
Fiiri, Wax easy Fiiri.
Meeshaan nin baa jooga. Dhegeyso horta, dhegeyso. Hadalka waa haysta soo soo halkii aan qaato.
Dhamayso, dhamayso.
Hidkii ku gaarin, hidkii ku gaarin, muxuu hidka ku gaaraa? Soo soo hidka ku gaaray. Fiiri, gabadhan nin lacag haysta oo gangster ah oo dadkiisa ila socdaan oo cunsuriya ay ilmo u dhashay. Ninkaa gabadha wuxuu rabaa inuu nolosha ka rido, simple. Isku meelna waa degan yihiin, ilmihii usoo dabamaraya, lawyer buu ugu cagjuglaynayaa, boliis buu ugu cagjuglaynayaa. Gabadha uu yaqaanaa sideed inuu ka dhalay, meelaha laga maro yaqaanaa. So emotional waa gabadha. So ma ku daweyn kartid Sidaa ula hadlayso ah.
100%, 100%.
So easy inaad tiraahdo.
Horta Daahirow, midaan kuu sheegaa, kow dheh, qofka hadduu famil haysanin Maya, ma hadlaya, runtiisa waa wuxuu kuu sheegaaye.
Odaga waa iska hadlaa moogta. Iska hadlaa. Wallaahi bilaahi wallaahi.
Meeshaan famil hadduu kuu joogin ama wallaahi aada waxba ku tirsaneen oo keligaa hooyo aad tahay oo ilmo aa haysatid,
Dad yaa